Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadda iskale. Bahda Universal TV waad islaamayaa. Ceel Hareeri horta magaaladu waa nadiif oo wax ku jira mala, annagaa joogna. Laakiin geeskeeda korey godad ka qoteen, godadkaasaa haraagidigii ku haray. Inta waddo la arkana waa laga jaray, meel laga soo wax u imaan kara iyo wax gurma u samayn kara, wax ka bixi karaa toonna ma jiraan. Saaka xabadii ku bilaabatana waktigan waa ku socotaa.
Waa gartay.
Wax tafaasiil oo intaa dheer kaama siin karo. Mayd lama bixi karaan, dhaawac lama bixi karaan. Annaga hadda wax khasaaraa ma hayno, waana la gubow hayaa, godadkaa lagu gubow hayaa.
Waa gartay. Dagaalku goormuu bilowda marka? Ma maalmahan buu socday mise dagaal cusub oo hadda soo kordha waay?
Maalmahana dagaalku maba qayoonba, sidii halkaas u soo aadeen ilaa ka horba dagaalku 15 maalmood oo la soo dhaafaba maalin uu naga baaqday dagaalba shalaa ka jirto.
Waa gartay.
Sabtigii shalaha. Inta kale dagaalku maalin ula dhacay maba jiraba.
Haye.
Marka waa fiicannahay, Ilaahay mahadii, waan iska celinaynaa khawaarijta. Wax isaan u samaynaynaa ma jirto. Weliba maal dhaweetay weydiiyanayeen dad la qabtay maa jirta, tobanaanaa la qabtay, laakiin hal qofaan qabanay mana dhiibayno mana daynayno, halkaasaa lagu dilaya.
Ma dad maxaabiis oo nool nool oo aad gacanta ku dhigteen baa jira?
Ayagoo maxbuus oo nool haddaanba sheegaynaa, xataa dowladdaanu sheegaynaa, maxbuus wax la yidhaha maba jiraanba.
Haye.
Annagu qofaan qabanno ma cafin doono.
Waa gartay.
Mana daynayno.
Waxaad ii sheegtay Inay go'doonsan yihiin baad hadda ii sheegtay.
Maxbuusna looma boqorraba.
Waa xaggee deegaanka hadda go'doonka ay kaga jiraan?
Go'doonka waxay kaga jiraan Ceel Hareeri, meel 2 kilomitir u jirta. Oo magaalada 2 kilomitir u jirta, halkaas ku go'doonsan yihiin. Afar jidaa soo gasha, afartana waa laga xiray. Meelay ka bixi karaan iyo meelay ka soo geli karaan ma jirto. Daraad baabuurkii gurmud rasaasta u siday waa laga gubay. Marka shalna waxba maysan dhicinba. Annaga marka kuwaas meeshaan ku baabiinayna haddii lahayd.
Waa gartay. Dagaalkan, guddoomiye, dhowr maalmood ayuu socday sidaad ii sheegtay. Ilaa iyo hadda goobaha aad qabsateen dagaalka intuu socday maxaad nooga sheegi kartaa?
Annagu gooban qabsanaynaa maba jirtaba, goobuba nagama maqna. Annagu dalkeenaan difaacanaynaa, ciidan ku xadgudbayna iyo ciidan u gudbaynaana ma jirto. Keenay noogu soo duuleynay noogu yimaadaan, asagaana ka difaacaynaa, mana soo geli karaan. Marka meel aan qabsanaynaa maba jirtaba, magaalo naga maqan iyo dhul naga maqan midnaba ma jiraba.
Wax gurmad
baan ku diriraynaa inayna soo gelin oon ka difaacan.
Wax gurmada oo u imaan kara ma lahaad tiri?
Wax gurmado hadda soo geli karaa mu imaan karaa ma jiraan. Marka intaasaan idiin sheegaya, wixii risalkeena waad isoo siinaya haddii lahayd.
Waayahay. Dagaalka ma Macawiisley oo keliya ayaa ku jira mise ciidanka dowladduna qayb ayay ka yihiin?
Dagaalka ciidanka dowladda iyo Macawiisleyba waa ku jiraan, walow ciidanka dowladda ay ka inoo yihiin oo meelo badan ay difaac uga jiraan oo kale inay kasoo baxaan laga baqayo, ciidankana ay daba fadhiyaan, risaastana ay la daba taagan yihiin oo qofku markuu xabadda riday ka dhamaata bay u gelinayaan. Hadda laakiin waa xabadda rida waa Macawiisley oo keliya.
Waayahay. Dagaalkan marka muddada maalmaha ah Ceel Hareeri agaarkiisa ka socda muxuu dagaaladii hore kaga duwan yahay ayaad is leedahay?
Wuxuu kaga duwan yahay wax hadda gooni kagama duwana, dagaal waa isku dagaal, laakiin hadda awoodanii ugu dambaysaan meesha geynay, because markii hore waxaan ku dagaalamaynay meel 20 kilomitir Ceel Hareeri u jirta oo xadkeenaan ka difaacaynay. Intay soo daba mareenay meeshaa qaraxyo wax la soo galeen. Hadda macnaha soo dhawaanshahaasa waxaa keenay inaan annaguna awooddeena ugu dambaysaan meeshaa geyno. Waan iska difaacaynaa, wax lurahay nagu hayaan male. Hadda xabaddu waa dhacaysaa, agtaydana 500 oo ciidan waa fafadhidaa. Wax hadda xabaddaas dan kala hore maba jiraanba, because qofku markuu cabsanaa ama waxa niyada xumo uu ka muujiyo ayaa laga yaabaa inuu qalqalo. Annagu farxadaan ba kasii qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaab Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe wax ugu haray male, dhammaantood Aadan iyo Baala isugu keenaan, halkaasayna ku socdeen. Waddadii aan ka jarnay maahane Aad iyo Baal Shabaabka jooga wax la qiyaasi kara maaha. Laakiin waxaa lagu fasiri karaa inay Hiiraan madaxa geli waayeen, ay dhammaantood ay go'aan ahay qaateen inay horta ciddaan ka takhalusaan maahane inayna meel kala qabsan karin. Taasina ma u suurta gelaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, marka Ilaahay aa shaqayna.